Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa deeq raashina waxa ay u qeybiyeen qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa maanta oo Isniin ah, islamarkaana ay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawlid oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa ay deeq raashiin ah u qeybiyeen qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, iyaga oo weyneynaya bisha Mawlid. Deeqdan oo lagu wareejiyey 13 qof oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa isugu jirtay bur, bariis, caano, saliid iyo iidaan kale. Qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyey deeqda raashiinka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa kaga mahadceliyey ururka dhalinyarada Kulansan sida ay u garteen caawinta dadkooda danyarta ah ee qaba baahiyaha gaarka ah.
Walaalahan oo Kulansan mar walba bishii Mawlida, bishii barakaysana Mawlidaan ku jirnaa, maanta 12 ay noo tahay. Marka maanta farxadda aan la qaybsanayna walaalaheena, maasha Allah, aad ay nooga farxiyeen. Waa sanadkii labaad ay maaragtay aad noo xusaan, ay maaragtay dadkan lixaadkooda dhimaya oo naafada ah garguuranaya mar waliba saas ay gacanta ugu hayaan. Walaalaha waa u hambalyaynaynaa. Saxaafadii kulli intii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin. Intii deeqdan baxsatay waxaan leenahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Walaalaha isxilqaamay sidaas oo kale walaalahooda ay garab istaageen. Qof waliba saas damiirkiisa inuu u siiyo walaalihiis garab istaaga ayaa loo baahan yahay. Walaal, waa mahadsantihiin, jazaaka Allahum khayr. Meeshaad ka soo bixiseen Allah idinku abaalmariya idin leeyahay, jazaaka Allahum khayran, wabillahi towfiiq.
Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan waan ii salaamayaa. Maanta maalin Mawliid waay, bisha barakaysan nabiga dhashtay caleyhi salaatu wasalaam. Walaalaha Kulansan ururka isku tagay, Ilaahay kheyr iyo ajar xasanaad oo aan la soo koobi karin Allah siiyo. Aad iyo aad ayaa maanta noogu farxiyaan, annagoo nahay dad oo tabaaleysan oo dadka tabarta yar ka mid nahay. Waxaan degannahay magaalada Muqdisho. Ilaahay idinkiis dadka na soo xasuusto mar walba oo na garab taagan walaalaha Kulansan waa Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaana Allah siiyo. Ilaahay xooggooda Allah u daayo. Maasha Allah, waxaa lana siiyey bur, bariis, sonkor, ananaas, saliid, wax laga soo tegay qoys dhan waxay ku adeegi lahaayena maanta gacanta la naga saaray. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Farxadda iyaga maanta na siiyaan Ilaahay mid ka fiican Allah siiyo.
Muna Jaamac oo ah agaasinka waxbarashada ururka dhalinyarada Kulansan oo sidoo kale ka hadashay madasha ayaa ka warbixisay ujeedka deeqdan raashinka ah.
Maantoo kale waa maalin aada muslimiinta ugu weyn, gaar ahaan Soomaalida. Ee qof kastoo muslina iyo meel kastoo Soomaali ee joogtana ee xusto, siyaabo kala duwanna lagu xuso. Maanta waa maalintii nabigeena oo dhashay, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Ee si gaarana especially Kulansan waxay sameysaa waxyaabo kala duwan, sida inay maatida iyo masaakiinta turitaankeeda. Sanadkan oo ah maalinta Mawliid Rabiical Awal, 12-ka Rabiicul Awal, ee bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan maatida, dadka tabaaleysan, dadka danyarta ah iyo sidoo kaleete dadka aan waxba qabsan karin ee naafada ah, inay maalin kasteeta garab istaagsan yihiin Kulansanna waxaan leeyahay.
Maxamed Saalax Iidle, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan oo ugu dambeyn ka hadlay madasha, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen dadka qaba baahiyaha gaarka ah, islamarkaana ururka dhalinyarada Kulansan mar walba uu u taagan yahay gargaarka dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah.
Saaka halkan waxaan iskugu nimi, taariikhdu ku beegan tahay 12-kii Rabiicul Awal 1443 oo ku beegan 18-kii Oktoobar 2021-ka. Waa maalin Khamiis Isniina. Halkan waxaan u nimi maalin waa dhalashadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, mawliidkii nebiga, oo aanu ugu talagalnay inaanu ka qeyb qaadano weyneynta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, si aan uga qayb qaadan lahayn tacdiimkiisa iyo weyneyntiisa iyo xuskiisa. Waxaa ururka dhalinyarada Kulansan ay go-aansadeen inay ficil ahaan uga qeyb qaataan weyneynta nebiga, iyadoo aanu mashruuc ugu talagalnay walaalaha naafada Soomaaliyeed qeyb ka mid ah inaanu taakulayno, taakuladaasoo ah inaanu siino raashin noocyadiisa kala duwan ah oo bur iyo bariis iyo sonkor iyo caleen iyo caano, wax walba leh, agabkii reerku u baahnaa oo dhan, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay oo ay marar hore dhacday in sidan oo kale Kulansan ay taakuleeyaan ururka naafada, qeyb ka mida dhalinyarada, qeyb ka mida ururka naafada Soomaaliyeed. Kulansan wuxuu u taagan yahay inay mar walba ay ka qeyb qaataan weyneynta nebiga, tacdiimintiisa, Iyo wax walba oo khayriya inay ka qayb qaataan. Waana arrin, waana waxyaalaha ay Kulansan u aasaasan tahay in ay ka qayb qaataan acmaashan khayriga ah. Marka maanta waxaanu ururka Kulansan haddaanu nahay aanu go'aansanay in aanu walaalaha taakulayno oo ay farxadda maalinta khayriga ah, maalinta nebigu uu dhashay ah, inay iyana farxaddooda ay nala qaataan oo aanu taakulayno oo ay bishaa iyo wix ka badanba ay kaga fadhiistaan magaalada. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyana aan u mahad celinaynaa saxaafadda maanta nala joogta, iyana qaybta ka ah inay ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiso.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa sidan oo kale sanad weliba raashin ugu deeqa dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, iyaga oo weyneynaya bisha Mawlid. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.